Malyuun, ii waran, see tahay?
Fiican oo macaan, see taadi?
Waa fiicnahay, Malyuuna. Cunuga eedada oo ayeeyada u ah itusino.
Cabdinaasir Xamar uu jira, aan hadda Nairobi joogaa.
See cunugeena Xamar uga oo Nairobi uga soo tagta, adiga inta u imaado cunuga baby waaye.
Aroosaa soo aaday, aroosaa soo aaday, meesha aroos usoo aaday, hooyo iyo gabadhii iga yareyd iyo dhammaan xaafadii oo dhan aa haysa, waxba maka maqna. Anna aroosaan soo aaday, marka safarkan asaga ma u fiicno.
Ah, ma noqonay marka?
Haa, waa noqonayaa.
Mar dhow maa noqonay?
Wax yar kadib waa noqonaa, insha Allah.
Hadda cunugana igu salaan macna noo sii.
Insha Allah.
Dee anigana maxaa ahay, sodohdaada baa ahay oo dhib la'aane ex iska dhe Ex sodohdaada.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Maasha Allah.
Yaa mise haddaa isku noqoteenna okay waaye, haddaa sodohdaada ahay, haddaa sidii ku kala maqantihiinna exta sodohdaada ahay. Marka Naasir yare igu salaan hadduu Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah.
Khayraan idiin rajaynayaa, waana ku salaamayaa.
Insha Allah way macaan, insha Allah malaa'ig soo
Dadkan iyo bakbakdooda iyo ka leexo. Aniga iyaan waa isku dhacdeen iyo gabadha magaciisiga u tahay, maxaa waxaan annakaa family may fahamta.
Maya, dadkan waxba nagama gelin, annaka family.
Haa, family waa isdagaalaan, markay rabaanna waa heshiiyaan. Marka Soomaaliyay, dad iska keenle weligiin lama dhex galo, may fahamteen? Dad ayaga iswataan oo family ah lama dhex galo, waa ku ceeboobaysiin, ogaada taas.
Saasaa been. Dhib ma laho macaan, aniga kolley ayaga waxay sheegayaan ha sheegaan, laakiin aniga inaan waxba kuu qabin aan kuu sheego oo aniga waalidka.
Maya, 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 aniga adiga family aan nahay, waxna iskuma qabno, gabar iyo sodohdeedaan nahay, may fahantay? Awlaadeenaa haysaa, adina dadkeennaa tahay, meel igama jirtid. Marka dadka laakiin baq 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 dhahaaya, dad ayaga family ah in la kala dhex galo xoogaa waa laga fiican yahay.
Taasaa been ahayn, haa.
Marka Milyuune, waa ku salaamay. Anytime numberkana waa haysaa oo isoo wici kartaa haddaa rabtid inaa ila hadasho anything yaa baayo.
Sidoo kale, sidoo kale.
Aye. Sodoh abaayaan ku dhihina habar.
Ee Magac.
Ilaaha ku sharfo.
Haye, haye, thank you habaryar.
Haye, haye.
Mar.
Haa, qadka aniga igu dhego waa dareemayaa. Haa, haddaan soo qabta afka weyn garaacoosa, afkaan weyn, afkaan weyn.
The one and only fanaan, fanaaniinta fanaankooda gabadha loogu jecel yahay barta TikToka. Abaay abaay, Malyuun, haddaa waa ku arki weyne aniga gabadha kale.
Yaa.
Haddaa intay naga hadda waa ku arki weyne.
Ee waxaa waaye qadka iga xumaaday noo hal mar ma wax ku dhacay. The one and only Cabdullaahi Kashka, wiilka wiilasha, wiilka magaalada shitay, salaan sare.
Aadaan kuu aaminsanahay, aad iyo aad. Farxadda aan dareemooyo aniga waa la dareemoysa, waa ku ogaa aniga farxadda aan dareemooyo.
War isii, ani waxba ma ogiye, war isii.
Aniga maxaa war kugu siinaa meesha, maxaa war kugu siinaa?
Meeha.
Laakiinse
Sida warkaas.
Jawi waa fadhiyaa. Reer Kenya war iga sii.
Reer Kenya walaa waa kala kacsan yihiin, asxaabtan asxaab jirta waaye, aadan u wataa, ma fahamta?
Laakiin qof sixirana u egtahay.
Abartaa cun.
Reer Kenya waa la isku sixiraa alle.
Maxaa dhahda Kenya hadday sixirkooda run uu yahay waa ku tuugaa hal mar lee Kanada ha iga tuuraan.
Maya, sixirka si kalaa lagu tijaabinaa ina micnaha waxaan jeclaan lahayn in tint micnaha hamar tin la'aan aa soo kacday subaxii adoo tin la'aan ah, markaas waa ogaanaynaa inaad sixirka saxaya.
Acuudu billaah, ma rabo aniga inaan Nasra baa mar labaad soo qabto.
Malyuun hamar. Qofaa maanta dhan wuxuu soo qorayaa "Malyuun, codkaaga tijaabi." Qofkaas anoo wakiil ka ah, codkaaga abaa ma maqli karnaa?
Aawa aan soo qabanay.
Codkaaga tijaabi uu ku dhawaaya.
Haa, Cabdullaahi Kashka run waaye, bal codkaaga tijaabi hal mar, hal hees noogu dhufo.
Aduga adi adaa lagu haystaa, ani fanaan banaankiisa ku dhaca ku ahay.
Waa wayna fanaan banaankiisa ku dhacay tahay, laakiin waa abo, war isii, farxadan kaa dareemooyaay.
Wallahi koolkana kaaga dagaa rabtaa, koolkana kaaga dagaa rabtaa, farxadaa dareemaya.
Yaa, maxaa hagaagay, maxaa hagaagay?
Weelo VC Maraykanka ii soo baxay.
War isii, war isii, hadda Maraykan maa u socotaa?
Maraykan aad u socdaa mardhow waxa waaye.
Kashka Abtee abo, afka barafku kaa galaam iska joogtido.
Maniig koolka makaaga dagaa fanaanka ku fududaanaysaay.
Maya, maya.
Waxaan kaa codsan lahayn inaan BBC kaa sameyno adoo raali ah. Makaa sameyn karnaa BBC?
Ya, BBC afaareyga haddaa soo gasho gafuurka kaa jebinaa.
Waay walaa waa kaa sameynaynaa fanaan Malyuumaanka oo ah xidig soo jiidasho leh, laakiinse mali waxaa raba waa dhihi karaa maano hadda inta kaaga sameynaa. Maya, waa kaftameynaa no iyo codeyno habraa ku galaa.
Wallahi aan ku maqlay waxaa dhehaysid.
Waay.
Dhiiqaataa waa ku ogahay dheh.
Ay, hadda waxaan arkayaa one, two, three. Waxaa dhihi rabo waa ka naxsanaa macnaha xasaa noqon rabtid.
Waaba ogahay ba waxaa dhihi rabtid, aniga waa ogahay.
Carar carar sug, dadka codeyna. Ay saaxib yaal, BBC inta ku sameeya qoftaan ma galaa? Haa iisoo qora, haddaa haa iisoo qortaan wallahi waa u kala kicinaa balana idinka qaada. Ma joog malyuun, qof xun haa soo qof haa soo qora mal waxaan dib waa igu wareeji.
Inta fiican ma ay soo qoray saa isku gasho maama. May ay soo qoreen. Thank you so much, aad idin jeclaha. Cabdullaahi Kashka ruufiyaan waay, ruufiyaan loo baahna.
Wallahi inaa ku galaara, laakiinse dhib ma lahan. Ana maya ma soo qorino hadda, kuwaas maya soo qoray soo qoslayaan. Haddaan bilaabaa. Aaw sig mobilkana BBC ka daarana ii daar mobilkan mari mobilkan ii fur taa ku dhigi doon milimaanka iska shalay weligay qabsada ii fur telefoon.
Abaay macaanto.
Malyuuney.
May maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa, codkaagaa ugu soo noqnoqonaya, waa degaa ku soo noqonayaa.
May, caadi waa, hadda si fiicana kuu maqlaa, ha degin. Hadda si fiicana kuu maqlaa, ha degin.
Aa.
Yeah.
Aniga codkaaga aad igu soo noqnoqonaya.
Ay, okay. Dadkayga rabaa inaan la hadlo, dadkayga qaaliga, aada idin salaamaya wala Soomaalidana. Aada idin salaamaya. Gabadha abaaya aada u xanuunsan tahay. Lambarkeeda hoosaan kusoo qorayaa, ii sheeg ciwaankeedana hoosaan kusoo qorayaa. Please and please, waxaan rabaa gabadhan si degdega inaa ma arkino aa ula xiriirtaan, aa la hadashiin, ma arkino aa caawisiin, ma arkino adduunka wax layskugu yahay, aakhiro waxba mideeda ma arkaayo.
Yaa.
Falow haddaana laysku hayn abaaya laysma arkaayo.
Yaa.
Abaaya, assalaamu calaykum. Horta asxaabteyda aada idin salaamaya. Gabadhan abaaya gabar xanuunsan waaye. Maxay taan hadda soo qabtay, dhowr maalmood ay igu tiri soo qaba, ani waa ka mashquulsanaa oo ii sheeg. Maxay ta waxyaalo kale aan ku mashquulsan. Horta ciwaankeeda follow ha la dhaho. Asxaabteeda qaaliga, gabadha inay inala hadashay rabtaa, dadka meeshan ku jira inay la hadashay rabtaa. Qofka wax u qaban karana inuu qabto, qofka aan u qaban karin inuu iskaga aamuso. Please uu usoo duceeyo inuu Ilaahay caafiyo gabadhan, gabar xanuunsan waaye. Maxay hato xanuunkeeda kolle iyadaa inii sheegaysa.
Okay. Horta aadaa idiin salaama adiga iyo Xayaat Kaajal, aadaa idiin salaamay, maasha Allah, ilaa idin barakeeya, ma fahamti?
Sidoo kale baa macaan.
Asxaabtiinana waa salaamay kulligood. Aadaan idiin salaamay. Walaalahay, waxaan rabay inaan idiin sheego oo meeshan soo galay. Ciwaankeyga Nasriin Fashion aa ku qoran.
Waa lagu arkaa. Haa, waa tanaa gabadha.
Marka hadda ka hor waa isku dayay inaan soo galo meesha. Asalaamu calaykum. Walaalahay, horta shaashada noo gargaraaca. Maaragtay.
Ayaa jaajarka ka
Aniga markaan idinkaga hadlo arrimahayga waxa waaye 9 sano aa keliya layga dhaqaayo. Intaasna keliyaan raajicinayay oon sugayay. Hadda waxaa igu dhacday in maaragta wadnahii inta loogu talagalo uu ka weynaado. Marka waxaan isku dayay bal inaan hadlo oona aamusin si aan maaragtay arrimaha igu hagaagaan. Maaragtay waxaan rabaa inaan si degdeg u tago Hindiyo. Turkiga waa la xiriira, laakiin inta badan Hindiyaan la xiriiraa. Dhaqaatiir ka diyaarsaday. Walaashayna diyaaray u tahay inay badbaadiso, ay hal keliyo nafteeda ay u baahan tahay maanta aniga igu badbaadisay, ay iga aqbashay. Ilaah khayr ha siiyo. Koley walaal adduunyaa jira, walaal aakhira ma jiro. Waa walaalaha inay iscaawiyaan wax fiican waaye. Marka balyune walaalay, maaragtay horta Ilaah khayr ha ku siiyo.
Sidoo kale abaa.
Waxa waaye wax badan aan raadiyey raadiyey raadiyey, laakiin alxamdulilah ugu dambeyn maanta waa selnay. Maamo, soo dhawow, aadan ku salaama adigana salaan sare, nala joog, nala joog, na caawi, ma garat?
Haye, hadal abaay macaan.
Maqlayso male. Marka waxaan rabaa walaalahay inaan degdeg ku tago, maaragtay meeshaas isbitaalkaas ku tago oo kelida ii saarto walaashay. Marka idinka soomaalinimo waxaa idinkaga codsanaa inaa iga caawisiin qarashkaas oon ku tagayo meeshaas. Ciddii meeshan ku jirto hore iyo arkine, Nasriin Fashion ha soo booqato, follow isoo dhaha.
Sheeg walaasha inay Soomaaliya joogto oo ma arkino Soomaaliya la rabo in laga soo kaxeeyo si ay kelida kuugu bedesho. Waxaasoo dhan dadka inaa u sheegtadaa la rabaa.
Haa, walaashay waxay joogtaa Soomaaliya. Soomaaliya kasoo baxaysaa, waxay imaahaysaa Hindiyo, anigana waa baxayaa bartaas inaas kugu tagna ay tahay insha Allah haddii Ilaahay noo suurtageliyo. Maaragtay waxaan soo maray waxyaalo kala duwan oo hadda aniga inta aan kusoo koobi karin. Intaas 9kaas sano keliyaha layga dhaqaayo, 21 mar aan operation galay. 21 mar aan keliyaha dartood operation u galay. Marka alxamdulilah, alla dilaa dhinto, waxaa la yidhi adeegna laguma waaro, jiljileecna looma dhinto. Alxamdulilah, biidnillah waa iska raysan doonaa. Cid walba caafimaad qaba caafimaadka Allah u kordhiyo, ciddi xanuunsan oo kalena iyo anigaba Ilaahay caafimaad sare Allahna siiyo inta islaam ah. Idinka waxaa idinka codsayaa inay caawisiin qof walbaba wixii uu karaamkayga iyo awooddeeda ugu caawiyo. Inta i daawanayso, 950-ka i daawanayso, waxaa idinka codsaa Nasriin Fashion si qalbi leh inaad kusoo boqotiin oo isoo aragtiin noloshan ku jiro iyo xaaladeyda. Meeshaasaan soo dhigaa markaan dhakhtarka joogo. Maanta xaafadan joogaa, laakiin dhakhtarka beritoolaan tegayaa. Maalin waxaa lay dhaqaa wiigii 3 maalmood. Saddexda maalmood waxaa layga safeeyaa dhiigga, kaadida, wasaqda layga saaraa. Dhakhtarka markaan 4taas saacadood aan dhakhtarka joogo waa soo galaa, waa soo dhigaa Nasriin Fashion aan soo dhigaa, soo booqda, soo arka, ma fahamta? Maaragtay mida kale magaceedii akoona kusoo dirayaa WhatsAppka, meelahan ma noo soo saari kartaa inta wax ku qabatid?
Waa soo saari karaa baa TikTokgeyga.
Haye, akoona kusoo diraa. Ciddii walaalkay oo soomaalinimana iyo caawiso, maaragtay halkan aan u baahanahay, maaragtay meeshaas ha iga soo dirto insha Allah. Akoonkan hoos kusoo dhigaa, adiga kornoo soo saara baay.
Insha Allah. Maxay tahay asxaabteyda qaaliga ah, dadka quruxda badan oo meesha igu jirana daawanaya waa ujeedin. Waxay ugu wanaagsanaayaan qabano. Weligii aniga ma soo qaban qof oo ma arkino. Gabadhan dhowr mara igu tiri isoo qabo, isoo qabo. Marka aniga ii sheeg inaan ku caawin karo, maadaama qof ma arkino social mediaha laga yaqaano aan ahay, aan ku caawin karo inaan ma arkino aan meesheeda intaan soo saaro aan dadka wax ugu sheego. Gabadhana baay aad ay u xanuunsan tahay. Ii sheeg, waxayna joogtaa abaa Jarmalka ma meesha joogtid? May maqashaa?
May, way ku dhegtay, way ku dhegtay.